Waxaa farxad noo inaan mar kale halkan kusoo dhaweyno safiirka cusub ee Switzerland u fadhin doona Soomaaliya iyo safiirkii hore oo isagana macasalaameyn halkan yimid. Master Dominic runtii wax badan ayuu dalka qabtay, waa muddo dheerna uu nala joogay, aad ayaan u mahad celinaynaa. Safiirka cusubna waa soo dhaweynaynaa. Sida uu afhayeenku sheegay, dowladda Switzerland waxay qayb weyn ka qaadataa dib u habeynta iyo qaabeynta dastuurka, iyadoo caan ku ah oo lagu yaqaano inay adduunka kaga horeyso qaabka federalismka, oo runtii gacan weyn ay ka geysanayaan Soomaaliya in ay runtii sidii ay federalism u noqon lahayd ama u baran lahayd ay gacan weyn ka geystaan, runtii waxna ku bixiyaan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. So welcome, Mr. Ambassador.
Thank you, Vice Minister. My name is Ralph Heckner. I'm the new Swiss ambassador to Somalia, and it's a great honor to be here. I would like to highlight in two of my priorities. One, I would like to continue the good work of my predecessor, Dominic Langenbacher, when it comes to the issue of federalism. Switzerland is a federal state, and I'm very much looking forward to continue the discussion with the Somali authorities when it comes to the implementation of federalism in Somalia, and especially the governance of federalism, how to make a federal state work. And I'm sure Switzerland and Somalia, we both can learn from each other.
Afhayeenku uu sheegay, maanta waxaa marti safiirka Kuuriya u fadhin doona Soomaaliya oo waraaqiisa aqoonsiga ku guddoonsiiyey halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Master Yang wuxuu noqon doonaa, saan idiin sheegay, safiirkeena cusub. Saad la socotaanba, Kuuriya iyo Soomaaliya xiriir taariikhiya oo qoto dheer ayaa ka dhexayn jiray dowladdii hore iyo haddaba. Waxay gacan weyn ka geystaan dhinaca humanitarianka, waxay gacan weyn ka geystaan dhinaca tababarka shaqaalaha, weliba khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda oo aan uga mahad celinayno dadkii faraha badnaa ay aadka noogu soo tababareen. Sidaad la socotaanba, Kuuriya waxay hadda guddoonsiiyeen mar dhow oo dhowr bilood laga joogo baabuurta martida oo ay ugu talagaleen wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo horeyna u bixin jiray. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadkaas ay noo qabteen, waana kusoo dhaweynaynaa dalka. Mr. Ambassador Yang, this your time, please welcome.
Thank you. My name is Young Daegun. I'm Korean ambassador to Federal Republic of Somalia. It is a great pleasure and an honor to assume my responsibility as a Korean ambassador to the Federal Republic of Somalia. So as a Korean ambassador, my first priority is to promote the mutual cooperation in various fields. Especially, I give top priority to agricultural cooperation between the two countries. Also, the Korea government would like to share our experience with Somali. Also, the president and I agreed to we will more cooperate.